بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على نبينا الأمين محمد بن عبد الله خاتم النبيين وإمام المرسلين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم فقهنا في الدين يا رب العالمين. ودرسigii 114aad ee kitaabkii Minhaaj الطaalibiina Cumdaة Almuftiin lilimaami Abi Zakariya Yaxya bni Sharaf الNawowi raximah allahu tacaala wanafacana bicilmih. Wuxuu ka bilaabmayaa qowlka ule musanifku raximah allahu tacaala fi kitaabi الnikaax: وأxaqu alawliyaa'i abun ثuma jadun ثuma abuuhu ثuma akhun liabaweyni aw liabin ثuma bnuhu wain safal. Waxaynu ku soo guda jirnay fasalkii ka warramayey guurku inuu u baahan yahay weli oo aanu weli la'aan asaxaynin. Wuxuu markaa halkan ka hadlayaa wilaayadii iyo welinimadii gabadha weliga laga noqonayey sida loogu kala horeeyo. Waa xaqul awliyaa'i buu yihi, awliyadeeda ka ugu mudan wilaayada iyo welinimadu waxa weeye abun, aabbaheed wey, uma jaddun, haddana awow, uma abuuhu, awowga aabbihii wayn calaa wey, uma akhun liabaweyni, haddana walaalkii shaqiiqa ahaa, aw liabin, ama kii xagga aabbo, uma bnuhu, walaalkaa la soo sheegay haddana faraciisi ragga ah, wain safala haba hoosey oo ibnu ibni lakh sii noqdo, uma camun, haddana gabadha adeerkeed oo isna markaa shaqiiq iyo liab yeelanay, uma saa'iru lcasabati, haddana casabadeeda intii soo hadhay dee abnaaulcumuumadii unbaa soo hadhay iyo markaa waxa weeye haddana dee markaa ahlulwalaagi kal irthi, sidii dhaxalka oo kale weeyi. Awliyada gabadhu ama dadka markaa wilaayadeeda lihi waa tolkeed, gabadha tolkeed weeyaan, waana casabadeedii. Waxaa laga soo reebayaa un casabadeeda inankeedii sida inoo iman doonta, laakiin casabadii kale way soo gelayaan. Sidii ay dhaxalka ugu kala horreeyeen ayaanay ugu kala horeynayaan. Wuxuu yidhi: wayuqadamu akhun liabaweyni, walaalkii shaqiiqa ahaabaa laga hormarinaya calaa akhin liabin, walaalkii xagga aabbo, fil adhari, adharku siduu yahay. Walaalka un maahe e meelihii shaqiiqa iyo liabka ay ka suuroobayeen dee waa ikhwadii iyo abnaa'ul ikhwadii iyo acmaamkii iyo abnaa'ul acmaamkii intaba shaqiiqii iyo khayru shaqiiqii ma la kala hormarinayaa? Oo shaqiiqnimadu ma keensanaysaa awooddii ay dhaxalkaba keeni jirtay? Dhaxalka khilaaf kumuu jirin saynu soo ogeyn, ikhwadii nasabka markay ahaayeen iyo acmaamkii nasabka iyo abnaa'ul ikhwi iyo abnaa'ul acmaamkii in shaqiiqa la hormarinayo oo ka kale uu ka awood badan yahay, ila faliawlaa rajulin dakarin baa halkaa taallay. Laakiin waxaa khilaaf aynu ku soo aragnay ahlulwalaagi iyaga shaqiiqii iyo khayru shaqiiqii ma isku mid baa mise way maaragtay waxa weeyaan kala fadilan yihiin? Khilaaf baynu soo aragnay calaa qowleyn ah, muctamadkuna uu ahaa inay kala xoog badanayaan oo shaqiiqii uu xoog badanayo iyadoo falawlaa rajulintaa laga eegayo. Khilaafkuna qowlka waxaa dhaliyey uu ahaa walaagii oo aan xaggii hooyada Ka iman ile nasabkii xaggii hooyadii xaggii aabbahaba uu ka yimaadaa iyo raximkii, laakiin walaagii xaggii hooyooyinka kama yimaado. Saasaa markaa waxa weeyaan oo yani waxa weeyaan dee dumarkii ma dhaxlaan, dhaxalkii walaaga ma yeeshaan. Halkaasaa markaa khilaaf keenay. Tanna waa sidii oo kale oo hooyooyinkii wilaayatu nikaaxa laguma kasbado oo akhli um halkan soo geli maayo. Mar hadday haddaba sidaa tahay, shaqiiqii kan kale wuxuu dheer yahay waa hooyadii. Hooyaduna wilaayatu nikaax shaqaba kumay lahayn. Haddaba ninkani awood ma ku helayaa mise ku heli maayo? Halkaasaa markaa khilaafkaasi uu ku jiraa. Waxaana markaa rajaxan inuu awooddii helayo oo sidii dhaxalkaba uu awoodda ugu helay halkanna waa ugu helayaa. Walaa yusawiju bnun bibunuwatin, inan yacni inankii ay dhashay gabadhu weli uguma noqdo xagga nikaaxa, inuu inankeedii yahay weli kuma noqdo. Maxaa yeelay waana khilaafan liljumhuur wey. Saddexdii madhab ee kaleba waynu ku khilaafaynaa oo Shaafici un baa yidhi inanku hooyadii ma bixiyo. Waabanu de waxa weyan xaggii dhaqankiina dee taasaa aqrabaho, dee waaba ceebba nin halkan soo taagan hooyaday baan bixinayaa leh, waa laga fiican yahay, waa laga qurux badan yahay. Xagga tacliilka sharciga ahna wuxuu ka eegayaa Shaafici wilaayada sideedaba waxaa loo jideeyey dee dumarkii waa la ilaashadaa, cidda ilaashataana waa tolkii, waxaanay ilaaliyaan in markaa nasabkoodii iyo reerkii wax soo gaadhaan, dhaawac xaggii markaa sharafka iyo inuu soo gaadho ilaalin markaa wax weeyaan laga ilaalinayo ayaa wilaayadanba loo sharciyeeyey. Kol hadday sidaa tahay dee inankeedii waxaaba laga yaabaa inaanu tolkeed shaqaba ku lahayn, uu reer kaleba yahay. Inankii ay dhashay iyadu inuu reer kaleba yahoona isku qabiilba ahayn ayaa dee dhici karaysa. Markaa isagu meesha soo geli maayo. Fuqahadii kale waxay leeyihin me wuu soo gelayaayo, dee waxaan dhaxalkii sidii dhaxalka waatan loo tartiibinayey, isaguna markaa dee ahlulmiiraadkeedii isagaaba ugu soo horreynayey, markaa halkanna wilaayadeedii wuu soo gelaya. Xagguu ka gelayaa? Xanaabilada iyo xanafiyadu waxay leedahen xagga horuu ka gelaya, maca aabbaha uu ka horreeya, ilan dhaxalkaba isagaa ka wada qawisanaay. Maalik laakiin isagu wuxuu yidhi mayane awowgu ka dambaynaya, aabbaha iyo awowgii dadkaasaa ka horreynaya, isaguna ikhwadii iyo acmaamkii kuwaasuu ka horeynaya, halkaasuu gelayaa. Wuxuu yidhi walaa yusawiju bnun bibunuwatin fain kaana bna bni cammin, haddii uu yahay inankeedani ibnu bni cammin, inadeerkeed mid uu dhalay hadduu yahay, oo dee gabadha inadeerkeed uu qabi jiray oo inadeerkeed markaa waxa wey carruurtan ay u dhashay, inankeedani hadduu yahay markaa inadeerkeed buu noqonaya, lakiin ka darajo hooseeya dee inadeerkeed uuno ka darajo hooseeya ayuu noqonayaa, sida Faatima bintu Rasuulillaahi sala allahu alay wasalam iyo inamadeedii Xasan iyo Xuseen iyo maxay isku ahaa isku noqonaya, de waana carruurteedii. Haddana si kale marka loo eego dee nasabkii waxay isugu imanayaan Cabdulmualib bay isugu imanayaan oo ilmaadeer bay noqonayaan kala markaa hooseeya. Saasoo kale hadduu yahay aw muctiqan, ama uu yahayba muctiq oo dee waxa weyan iyadoo addoona uu xoreeyey hooyadii, aw qaadiyan, ama isaguba uu dowladdii yahay, imaamkii muslimiinta ama qaadigii arrimahan markaa u xil saarnaaba uu yahay, zawaja bihi ay biwasfihi wamaa dukira, wuu ku guurin karaa markaa hooyadii waxa uu maanta ku sifaysan yahayo. Dee maadaama markaa waxa weyan in adeerkeed noqday, isku qabiil ay noqdeen, xaggaa cid ka dhow haddii aan la helin dee wuu ku guurin karaa. Haddii uu muctiqeedii yahay, cid markaa ka sokayso casabatu nasabkiina aanay jirin, wuu ku guurin karaa. Haddii uu qaadigii yahay, iyaduna aanay markaa awliye kale lahayn oo asultaanu waliyu man laa waliya lahu ay taagan tahay, markaana iyaduna wuu ku guurin karaa oo sifadaa kale ayuu dee ku guurinaya. Fain lam yuujad nasiibun, haddii aan la helin Gabadhan la guursanayo cid nasab la wadaagto oo tolkeeda haddaan la helin, zawaja almuctiqu. Dee marka hadduu jiro muctiqii baa guurinaya. Uma casabatu, haddaanu muctiqii jirinna casabadiisiibaa kal irsi un wey, sidii dhaxalkuba ahaan jiray. Masala haddaba timid oo haddii muctiqii uu qof dumara yahay see la yeelaya? Wuxuu yihi wayusawiju, waxa guurinaya catiiqata almar'ati, gabadhi tii ay xoraysay. Ilaan gabadhi wax ma guurisee, ciddii wax xoraysay haddii ay gabadh tahay, gabadhi wax ma guurisee. Haddaba yaa gabadhii bixinaya oo guurinaya? Man yusawiju lmuctiqata buu ku yidhi. Iyada taa wax xoraysay haddii la guursan lahaa maanta ciddii guurin lahayd ayuunbaa ciddii iyadu ay xoraysayna weli u noqonayso guurinaysa, ilaa cid kaleo ka xigtaa ma jirte. Laakiin waa maa daamat xayatan, waa intay nooshahay, intay muctiqadu nooshahay weeyaan. Oo dee walaagii iyadaa iskale, dadkan kale markaa waxa weeyaan walaagii de ma laha ilaa inta iyadii nooshahay, iyadiina wax ma guurin karto. Marka waxaa laga soo qaaday in iyada la guursanayo, yaa guurin lahaa baa la odhanaya. Dee aabbaheed hadduu joogo, aabbaheed baa markaa lagu bilaabaya. Inankeedii markaa halkan iman maayo, de inankeedu iyada muu guurinay. Laakiin Subki halkaa wuxuu yidhi mayana inankeeduna wuu soo gelaya halkaa, inankeeduna wuu soo gelaya, inankeeda ayaaba loogu horreysinaya uu isagu leeyahay halkaasu. Taasu markaa dood noocaasu keenay. Wuxuu yidhi haddaba walaa yuctabaru, lama shardiyo idnu lmuctiqati, sayidadan wax horaysay inay fasaxdo ogolaansho guurka ah in laga helo shardi maaha fil asaxi, asaxu siduu yahay. Ilan maarata iyadu guurkii mar haddii aanay madkhalba kulahayn, meelba ka soo gelaynin, waxba laga weydiin maayo. Ilan gabadhana maanta waa gabadh xora, maaha addoonteedii waxaa la guursanaya, waa gabadh ay xoraysay oo maanta xor ah, waxba markaa kagama xidhna. Idan kaga xidhani meeshan ma yaallo. Haddii ay wilaayo leedahay ayuunbaa dee waxa weyan wax la weydiin lahaa, wilaayadiina iyadu ma laho, dee gabadh wilaayo ma yeelato, wilaayo nikaax ma yeelato. Asaxu waa sidaa, muqaabil alasaxu dee wuxuu ka eegayaa ilaan marka horeba walaagii iyadaa le, walaag wilaayada mahay, walaagii bay leedahay. Dadkan kalena halkaasunbay ka soo galeen, iyadii bay sii daba joogaani, ha la weydiistuu leeyahy. Wuxuu yidhi faidaa maatat, muctiqadii hadday dhimato, muctiqadii hadday dhimato, dee walaagiiba wuu gudbayaa saw maaha? Zawaja man lahu lwalaau, ciddii markaa walaaga dhaxashay ee walaagii kala wareegtay ayuunbaa dee taswiijkiina yeelanayso. Dee inankeedii baa ugu soo horeynaya marka, inankeedii, haddana ibnu ibniha, haddii markaa la waayo abkiibaa imanaya, haddana waxaa ku soo xigaya markaa waxa weeyaan aabbaha maaragtay waxa weeyaan faraciisii oo ikhwadiya iyo abnaaul ikhwadi, haddii la waayo jadkii, saasay markaa u soconaysa. Wuxuu yidhi markaa faidaa maatat zawaja man lahu lwalaau, ciddii walaaga lahayd ayaa markaa guud. Fain fuqida almuctiqu, muctiq haddaan lahayd iyo wa casabatu, casabadiisiiba, zawaja sultaanu. Iminka muctiqiyo waxaa lamaba hele, gabadhii bilaa tolka ahayd weeyaan, sida inantii maalan dee ku dhalatay bilaa aabbaha, dee markaa xumaanta ku dhalatay oo kale, iyo inantii la helay ee xaafadi korsatay ee aan waxay tahay la garanaynin, kuwa ayaa guurinaya. Zawaja sultaanu, qaadigun baa loo yeedhaya, qaadigaa guurinaya. Markaa dhowr jeer bay su-aalo noocaasa dadku keenaan. Gabdhahaa la korsaday ee aan aabbaha lahayn ee aan tolka lahayn maxkamaddaa lagu guurinaya. Haddii markaa qaadiga daalkiisaa loogu tegayo iyo haddii loo yeedhayo isagu uu guurinayaba, isagii uunbaa guurinaya ama ciduu isagu wakiishay oo wakiilkiisiiya ayuunbaa guurinaya. Wakadaa saasoo kale yusawiju, wuu guurinayaa qaadigii idaa cadala alqariibu, haddii kii weliga ahaa, qariibka la sheegaya weligii uune, ma nasiib ha noqdo ama muctiq ha noqdo, wuxuu doonaba ha noqdee, khasab maaha inu xaggii nasabka u noqdo. Walmuctiqu isagaa markaa sii raaciyey, idaa cadala alqariibu ay nasiib halkan laga wada, walmuctiqu yacni idaa cadala alweliyu, weligeedii gabadha haddii uu Diido guurinteedii, suldaankaa guurinaya, liqowlihi sala allahu alayh waali wasalam: fain ishtajaruu fasultaanu waliyu man laa waliya lahu. Hadday isriixriixaan oo murmaan, anigu ma guurinayo, isagu ha guuri, kaasina anigu ma guurinayo, isagu ha guuri, waa wada diideen, sow maaha? Fasultaanu waliyu man laa waliya lahu baa waxaaba laga soo qaaday inaanay awliyaba ahayn oo kale. Hadday isku riixriixaan oo isku tuurtuuraan oo murmaan, ishtijaarkani waa ishtijaaru cadlin baa la yidhi, ee ma aha tashaaxiga inoo soo socday, anaa guurinaya, anaa guurinaya maaha. Markaa lagalama wareegaya dee, ee tan lagala wareegaya aduu guuri, anuma guurinaya, anuma guurinaya, adigu guuri, markay is yidhaahdaan oo isku tuurtuuraan, caadiliin bay noqonayaan, niman manciyey inay gabadhii guuriyaan bay noqonayaan, waana arrin xaaraanoo. Falaa tacduluuhuna an yankixna aswaajahunna idaa taraadaw baynahum bilmacruuf. Haddaba haddii cadligaa uu sameeyo, waxa guurinaya markaa xaakimkii. Jumhuurkuna saasay qabaan, lakiin Axmed baa wuxuu yidhi abcadkaa guurinaya. Aabbaheed hadduu guurin waayu diido, walaalkeed baa guurinaya. Walaalkeed hadduu diido, ibnulakhi baa guurinaya. Hadduu diido, camkii baa guurinaya, oo abcadka ayay u gudbaysaa ayuu isagu Axmed yidhi. Laakiin de xadiidku waa kaa yidhi: fain ishtajaruu fasultaanu waliyu man laa waliya lahu, yo ciddii ka sarraysay looma sii gudbin kuwan murmay. Wuxuu yidhi marka cadligu luqa ahaan waa manci, sharci ahaanna waa kan. Wa inamaa yaxsulu, cadligaasi wuxuu ku xaqiiqoobaa, alcadlu, cadligu wuxuu ku xaqiiqoobaa oo ku sugmaa idaa dacat baaligatun, ama wuxuu sugmaa markii gabadh qaangaadhi ay maaragtay waxa weeye dalbato weey, caaqilatun oo miyirkeed iyo maankeedii qabtaa, ilaa kuf'in, mid kufkeed ah in loo dhiso markay codsato oo tira ninkaa la ii guuriyo, kufna uu u yahay, oo wamtanaca uu diido. Amaa haddii aanay qaangaar ahayn, dee hadalkeedu wax ka soo qaad male. Hadday majnuuno tahayna waa saas oo kale. Haddii ninkan ay waan la heshiiyey leedahay aanu kufkeed ahayn oo kafaa'ada inoo soo socoto aanu waafaqsanayna, iyaduna macno ma samaynayo hadalkeedaasi. Laakiin nin gayaankeedoo kufkeedii ah markay tiraahdo waanu heshiinee hala ii dhiso, haddii aabbaheed uu manciyo oo uu diido, u dhisi waayo, qaadigaa kala wareegay. Weliba waxaa la yidhi waa haddii aanu arrinkaasi soo noqnoqonin. Hadduu dhowr jeer soo noqnoqdo, dee macsiyo soo noqnoqotay bay noqonaysa, waxna waa xaaraane. Falaa tacduluhuna an yankixna aswaajahunna, waa macsiyo sagiiro ah. Hadday markaa soo noqnoqoto, faasiq buu noqonaya. Faasiq hadduu noqdona, siday noo soo socota, wilaayaba ma yeelanayo, abcadkii baa la tegey sidii Axmed ba u lahaa. Oo aabbihii dhowr jeer haddii uu arrintaasi cadligaa uu sameeyo, wilaayadiisiiba way buraysaayo, ciddii ku xigto walaalihiiya ayay arrintu u gudbaysaa. Walow cayanat, hadday inantii markaa ay magacowdo kuf'an, mid kufkeedoo hebel baan la heshiiyaha laga dhisabay ti, wa araada alabu khayrahu, aabbihii baa wuxuu doonay inuu bedelo, uu yidhi, wuxuu yidhi markaa hebel baan kuu dhisaya, waa kuf kale, kana kuf buu ahaa, isagiibaa markaa doonaya inuu nin kale u dhiso. Falahu daalika buu yidhi fi lasaxi, asaxu siduu yahay arrinkaasi xaq buu u leeyahay aabbuhu. Maxaa yeelay waa gabadhii markaa mujbarada ahayd weeyaan. Waa marka waxaanu ka hadlaynaa waa gabadhii mujbarada ahayd ee bikrada ahayd weeyaan. Ama tii aan mujbarada ahayn aanu qasbi karayn ee garoobka ahayd, taasi isagu hadalba uma furna, de wixii ayadu tiraa unbaa soconay. Laakiin tii inanta ahayd ee aan mujaribada ahayn ee khibradda aan lahayn, isagaa maslaxada ka og, waana aabbaheedo kolley ma dayacayo, saasaa markaa la leeyahay. Laakiin haddii ay caddaato dee inuu dayacayo ama isagu uu danaysanayo, aanu iyada danteedii ka talinaynin, dee markaa wilaayadaba waa laga xayuubinayaa, qaadigii wuu ka wareejinaya, faasiq baabuu noqonaya haddii uu ka danaysanayo iyadii aanu markaa maslaxadeedii ka shaqaynaynin.
Walow cayanat kuf'an wa araada alabu hayrahu falahu dalika fi lasaxi, saasuu markaa yidhi, isagaa acraf ah oo ka aqoon og maslaxadii. Muqaabilku wuxuu leeyahay maya, gabadhu ka ay iyadu danaynayso ayaa loo dhisaya, maslaxadeeduna saasay ku jirtaa, oo nin aanay garanayn aanay doonaynin in loo dhiso dee isna wuu ku kadeedmi, iyaduna way ku kadeedmu. Waxaanay markaa u banbixi inay axkaamtii maarata xuduuddii ay ilaahay ay ku ciyaarto oo allaa yuqiima xuduud allah, oo daacadii iyo wixii ay meesha ka baxaan. Saa daraaddeed Subki kanuu rajaxaya, muqaabilkuu rajaxaya, oo Subki wuxuu leeyahay maya, halkan muqaabilka ayaa rajaxan oo kaa iyadu ay dalbatay kol hadduu kuf yahay ayaa loo dhisayaa, xaq uma laha aabbuhu inuu ka bedelo buu leey. Wuxuu yihi faslun, fasalkani wuxuu ka hadlayaa waxyaalihii mancinayey wilaayada, oo yani waxa wey waa markaa waxa weya sifaat lweliy, weliga sifaadkiisii ayuu halkan ka hadlayaa. Haddii la waayo ay markaa waxa weya wilaayadu meesha ka baxaysa. Wuxuu yihi laa wilaayata liraqiiqin, addoon wilaaye male, oo xornimo ayaa u shardiya wilaayadii. Maxaa yeelay dee raqiiqu naftiisii baanu mas-uul ka ahayn, cid kale mas-uul kama noqon karo. Wa sabiyin, kii aan qaangaadhka ahaynoo buluuq baa iyaduna shardiya. Wa majnuunin, kii waalla isaguna wilaaye ma yeelanayo oo caqli baa shardiya. Maxaa yeelay intaba dee iyagii baa mas-uul laga yahay, dad iyagii mas-uul laga yahay oo aan mas-uuliyaddii naftooda qaadi karin, cid kale mas-uuliyadooda ma qaadi karaan. Wa mukhtalli nadari, mid nadarkiisa iyo maslaxa raadintiisa iyo talabixintiisu ay markaa kala dhantaalan tahay. Oo maxaa dhantaalay? Yani waxa wey iyo waxu fiirsiga iyo ijtihaadkiisii mid uu dhantaalan yahayo biharamin buu ku dhantaalmay, wuu duqoobay, oo markaa waxa weye asaasiq buu ku dhow yahay, mu asaasiqin majnuun buu noqonayaa, laakiin waxba haddana wakti markaa waxa weeyaan maskax fiican oo soo jeeda oo wax ku kala rajaxa male. Aw khabalin, ama khabal. Khabalku markaa sidiisa waa dee nooc min aljunuuni, laakiin hadda waalidii caadigii looma jeede, waa qofkan iska dhaandhaanka aynu dhahno oo kale ee aan markaa iska doqonka ah, qof uun aan haddana waa qof waalan aanad odhanaynin, haddana iska uun siya. Dad noocaasaa jira oo abuur ahaan uun waxoogaa maaragtay waxa weeyaan ay markaa wax ku jiraan, laakiin haddana waa qof waalan aanad odhanaynin oo takaaliiftii ay ka dhacdo, laakiin haddana waa iska uno kolba wixii la yidhaha un iska odhanayo oo aan fiirsi iyo wax fahan iyo waxa weeyaan maskax ka shaqaysiin iyo waxa aan lahayn. Qofka noocaasoo kale ah kaasina maqbuulkaasi isaguna markaa waxa weeyaan ma wilaaye ma laha. Marka waxaa la doonayaa muqafal inaanu ahayn, qof markaa dagan inaanu ahayn baa la doonayaa, qof mutayaqid ahoo soo jeeda oo gabadhan danteeda iyo maslaxadeeda eegi kara oo qiimayn kara qofkan uu soo taqadumay ayaa la doonaya. Wakada maxjuurun calayhi bisafahin cala almadhabi, wilaaye male isna kii markaa waxa weeye safiiha ahaa ee loo xayiraadda loo saaray safah daraaddeed, jeclo la-aankii xayiraadda loo saaray sida madhabku yahay wilaaye male kaasina. Maxaa yeelay dee maalkiisiiba waxaynu uga xayirnay oo aynu ugu diidnay waxa weeye naqsi ku jira, nusqaan ku jirta ayaa markaa sidan loo saaray. Maadaama ay sidaa tahay, gabadhanna arrimaheeda aada uga talin maayo oo lexe jeclo la-aantaas iyadiina saamayn bay ku yeelanaysaa. Madhabku siduu yahay waa sidaa. Qolo kale markaa waxa weeyaan dariiq kale ayaa jira baa laleeyahayo wajhayn ka dhigaysa masalada. Qaarkoodna way haystaan cala madhabidaaso meesha laba dariiq ma jiraane, wejhi uunbaa ku sugane inuu markaa ama cala asaxi ama cala saxiix yidhaahdo iyay ahaydna qaar baale oo meeshan duruqi ma jirto qolaati. Marka qolaa wejhi baa odhanaya maya wilaayadii wuu leeyo, de ninkan maalkii uunbaa xayiraadda laga saaray, laakiin inuu inantiisa u dadaalo sharafkiisa iyo cirdigiisa uu ilaalinayo Ayaa de waxa weeyaan dhici karta. Saasay markaa leeyihin qoladaas. Haddaba wuxuu yihi: wamataa kaana alaqrabu, weligii dhowaa haddii uu noqdo, bibacdi haadihi sifaati, sifaatkan wax ka mid ah hadduu ku sifaysan yahay, ama waalan yahay ama yar yahayba, walaalkeedoo yar, ama mukhtalu nadarkaa uu yahay, ama xayiraadaasi ay saarantay. Xayiraadda markaa waa xayiraaddii safa, kii falaska maaha, kii cayroobay de kaasi isaga nusqaanimo nusqaan saaran daraaddeed xayiraadda looma saarana, dayntan baa la doonaya in xoolihiisan lagaga bixiyo. Markaa kaasi isagu wilaayadiisi waa taam. Haddaba haddii sifaadkan wax kamida weligii laga helo, falwilaayatu lilabcadi, kaasi weli ma noqonayo. Wujuuduhu ka cadamihi wey, jiritaankiisa iyo maaragtay la'aantiisu waa isku mid, kii ku xigay uunbaa weli noqonaya. Waliqmaau buu yidhi, suuxdintii iyo miir doorsoomiddii haddii qofkii markaa koome ku jiro, in kaana laa yaduumu haaliban, haddii suuxdinta iyo waxaasi ay tahay mid aan wakhtigeedu sida badan dheeraanin, untudira ifaaqatuhu, intuu soo miiraabayaa la sugayaa. Wain kaana yaduumu ayaaman, haddii uu maalmo qaadanayo, maalin iyo laba iyo saddex iyo uu qaadanayo, untudira, waa la sugi, waanu aada u dheeraanay. Ama haddii uu dee aada u dheeraanayo, dee la sugi maayo, 4 cishiyo wixii ka badan la sugi maayo. Wa qiila, qiil baale, waa labada iyo saddexda iyo maalinta iyo alwilaayatu lilabcadi, wilaayada abcadkaa yeelanayo oo dee waa sidii qofkii waalaayoo kale oo junuunkii ayuu la mid yahay buu leeyahay. Laakiin qoladani waxay leeyihin mayana, kani hurdadii buu la mid yahay, haddii muddadiisu aanay dheeraanaynin hurdadii unbuu la mid yahay. Weligii hurday dee laga gaadhsiin maayo, intuu hurdo laga gaadhsiin maayo. Kana waa saas oo kale oo waktigan uu yar suuxsan yahay ama maaragtay sidaan ku jiro xaaladdan ay haysato laga sii gaadhsiin maayo. Walaa yaqdaxu alcamaa fi lasaxi, asaxu siduu yahay indhala-aantu dhib ma keento oo ma dhaawacayso wilaayadii. Maxaa yeelay dee caqligiisa iyo miyirkiisa iyo xufiirsiisa qofkan waa taa. Muqaabilku wuxuu ka eegayaa, wuxuu leeyahay naqsi baa gelaya xaggii nadarka, wax u fiirfiirsiga iyo qiimayntii. Kolkaad qofkii arkayso tasarufaadka uu samaynaya iyo badan baad u fiirsanaysaa, maarata waxa weyaan ma ahun keliya akhbaar aad waraysanaysee, qofka laftiisa indhaha waad ku qiimaynaysaa ayuu leeyahay. Marka qiimayntii ninkan la qiimayn lahaa ma dhammaystirmaysa buu leeyahay muqaabilku haddii indhala-aani ay jirto. Marka muxuu leeyahy kaasi? Weligii hadduu indhalaa yahay baashu way ka gudbaysa. Inanta aabe hadduu indhalaa yahay wilaayo male, awowgeed baa loo gudbaya hadduu haddaan joogina walaalaheed, laakiin isagii wilaayo malaha buu kaasi leeyahay. Laakiin sida saxda ah inta indhaha ku tacalluqda waxaa ka badan oo ka muhiimsan inta qofka waraysigiisa iyo maarata waxa kawardoonkiisa ku tacalluqda. Akhbaartiina waa la helaya. Walaa wilaayata lifaasiqin cala almadhabi, madhabku siduu yahay faasiqii wilaaye male. Aabbihii faasiqa ahaa ee taariku salaadka ahaa ama khamriga cabay ama qaatilka ahaa ee dee meelaha qaaticu ariiqa ahaa ama mooryaanta ahaa, kii noocaa ahaa wilaayo male. Maxaa yeelay dee waa alfisq yamnacu lwilaayaat, wilaayaadkii maarata waxa weeyaan waa waxaa la doonaya qofka inuu qof aan naftiisiiba danteedii garanayn ummadda kalena danteeda garan maayo. Saasaa madhabku uu yahay buu ku yidhi, waana sida xanaabiladuna ay qabto, maalikiyaduna waa iska khilaafsan yihin. Xanafiyada iyo maalikiyada sida u muctamadka iyo culamada madhabkeena qaar badan oo kamid a, Ciis bin Cabdisalaam iyo Ghazali adu tafsiil buu geliyey. Ciis bin Cabdisalaam iyo rag badani waxay leeyihiin fisqigu wilaayatu nikaaxa ma manciyo, waayo si kastoo uu faasiq u yahay markay inantiisii noqoto sharafkeeda iyo cirdigeeda wuu ilaalinayaayo. Fisqiguna waa xaggii diyaanada oo waa iska yari, waa diin xuma uunoo xaggii diyaanadii baanu ku fiicnayn mooyaane, laakiin nin markaa waxa weeyaan caarkiisii iyo dumarkiisii iska bixinaya oo ku gaboodfalaya inuu yahay kama dhalanayso.
Waanay badan tahay dee niman markaa sidooda kale isaga faasiqiina, laakiin haddana waxa weyaan hablahooda u soo jeeda ayaaba badan buu leeyihiin. Marka iyagu waxay yidhaahdeen faasiqiintu wilaayadii way u sugan tahay oo waa guurin karaan. Marka calalmadhabi buu yidhi, ee qowlkaa kalena waa jiraayo yeli bay lianna alfasaqata lam yumnacuu min ataswiiji fii casri alawaliin. Yani waqtigii salafka fasaqadii jirtay gabdhahooda iyagun baa bixinaya, waa say xanafiyadu ba yidhaahdaan. Yani waxay leeyihiin dadkii maaragtay waxa weeyaan salafkii qof wilaayadii gabadhihiisa loo diiday oo loogu diiday waa faasiq maba garanaynaba, cid waliba gabdhaheeda iyadun baa guurin jirtay. Markaa waxay yidhaahdeen amru nikaaxi waa khatiir, sidaa daraaddeed kii faasiqa ahaa laftiisu gabadhiisii isagaa guurinaya. Raaficina wuxuu yidhiba wa bihi yufti akharu lmutaakhiriin, culamada dambe badankoodu isagay ku fadwoonayaan ayaa uu yidhi Raafici. Iyadoo haddana sidaa tahay, bal aduu muctamadku waxa weeyaan u belen sidaa minhaajka ku qoran, walaa wilaayata lifaasiqin fi lmadhabi, muctamadkii waa sidaa, laakiin dee maaragtay waxa weeyaan khilaafkaasi waxoogaa marka xagga marka la eego yani waxa weeyaan culamadii madhabka khilaafku waa qawi. Waxaa laga soo reebayaa dabcan alimaam alacdam, dee khaliifadii muslimiintu hadduu faasiq noqdo kaasi dee gabdhihiisii iyo kuwii kale de weliga u ahaaba wuu guurinaya maca kownihi faasiqan. Wuxuu yidhi wayali lkaafiru lkaafirata, gaalkii gaaladda isagaa guurinaya. Oo de waxa weya waladiina kafaruu bacduhum awliyaau bacdin, iyagaa isle. Wa ixraamu markaa muslimkiina de hadduu qaadi yahay ama maarata markaas wuu de guurin karaa. Alwaliyu asultaanu waliyu man laa waliya lahu markay tahay tii gaaladda ahayd lafteeda dee taa wuu ku guurin karaa, waa loo iman doonta. Wuxuu yihi wa ixraamu axadi alcaaqidayni, labadii wax guur, labadii caaqideynka, labadii wax isu guurinayey waa maaragtay weligii ama wakiilkiisii iyo zawjkii ama wakiilkiisii, aw izawjati ama zawjadii ixraamkeedu yamnacu sixata nikaaxi, nikaaxi inuu asaxo wuu mancinayaa. Alixraamu yamnacu nikaax wey, ixraamkii baa nikaaxa manciya, liqowlihi sala allah alay slam kama fi xadiidi Cuthmaan, almuxrimu laa yankixu walaa yunkixu, qofkii muxrimka ahaa ma guursado mana guuriyo. Marka halkaa maxaa ka soo baxay? Dee caaqid ma noqon karayo, weligii ma noqon karo, zawjkiina ma noqon karo, sidoo kale zawjadiina ma noqon karo, dee ma guursado ayadina soo gelaysa. Laa yankixu ma guursado waxaa soo gelaya zawjkii iyo zawjadii, walaa yunkixuna waxaa soo gelaya weligii baa soo gelaya. Markaa waa laga mamnuucay. Wa calaa hada aljumhuur, jamaahiiru ahlicilmina saasay qabaan, khilaafan lilxanafiyati. Xanafiyada ayaa iyagu yidhi mayana ixraamku ma manciyo nikaaxa, oo waxay deliishadeen xadiidkii Ibn Cabaas radi allahu tacala canhu fi saxiixayn ana anabiya sala allahu alay slam tazawaja Maymuunata wa huwa muxrim. Maymuuna bint Alxaaris Alhilaaliya oo Ibnu Cabaas habaryartiiya, wuxuu sheegay Ibnu Cabaas inuu nebigu guursaday isagoo muxrima, isagoo muxrima inuu guursaday. Laakiin jumhuurku waxay kaga jawaabayaan haddiiba laga soo qaaday inuu ay dhacday arrintaas ay sidaa ahayd, min khasaa'isihi sala allahu alay slam, nebiga khasaa'istiisii bay ka mid noqonaysaa, maxaa yeelay khasaa'istiisa xagga nikaaxu way badnayd. Innagana qowlkana ina khuseeya, qowl iyo ficil hadday tacaarudaanna qowlku ummadda ayuu la hadlayaa, ficilkuna dee wuxuu noqonayaa khasaaistii baa lagu xambaaraya. Waxaa kale oo markaa jawaabtu ay tahay Ibnu Cabaas arrintan waa ku khaldamayna waa layidhi, maxaa yeelay Maymuuno lafteedaaba laga wariyey inuu nebigu xalaal ahaa aanu muxrim ahayn markuu guursaday. Sidoo kale Abu Raafic oo isaguna yidhi safiir baanu ahay anaa u kala dab qaadayey, isaguna wuxuu sheegay oo laga soo wariyey inuu nebigu aanu muxrim ahayne uu xalaal ahaa. Marka.
Ibnu Cabaas baa sidan mooday, arrintu sidaaba may ahayna. Waa wuxuu yidhi haddaba walaa yanqulu lwilaayata fi lasaxi. Ixraamkii haddaba waa kanoo guurkii wuu diidayaa oo weli ma noqon karo muxrimkii. Macnaheedu ma waxa weeyi sifadani wilaayadiiba way ka xayuubinaysaa, mise wilaayadii kama xayuubinaysee hakin uunbay gelinaysaa awoodaheedii? Laba qowl, laba weji baa ku sugan. Weji wuxuu leeyahay waa ka muctamadkaa, laa yanqul, ma naqlinayo oo qofkan wilaayadii lagama xayuubinayo oo ciddii ka dambeysay loo gudbi maayo, ee sifadii wilaayada sideediiba u wataa. Ka kalena wuxuu leeyahay mayane, kol hadduu qofku muxrim noqdo sifaadkii imika aynu soo sheegaynay, junuunkii iyo simihii iyo fisqigii iyo kuwii lamidka ahaa, sidii ay u xayuubinayeen wilaayada qofka ay uga xayuubinayeen ayuu kana uga xayuubinayaa, deetana abcadkii ayaa loo gudbayaa. Saasuu ka kalena leeyahay, waana siday maalikiyada iyo xanaabiladuba leeyihiin oo muxrimkii wilaayadii waa laga xayuubinayaa bay leeyihiin. Laakiin sida shaaficiyadu ay leedahay baa dee aad mooddaa inay aqrab tahayoo dee wilaayada waxaa loo xayuubiyaa wixii xagga nadarka iyo mas-uuliyad darro keenaya. Ixraamkiina mas-uuliyad darro ma keenayo. Ee cillada ixraamku uu nikaaxa u xarimay waxa weeyaan uun markii ixraamku uu ahaa sababun yamnacu aljimaac, sabab buu ahaa jimaaca iyo galmada iyo waxyaalaha xarima. Nikaaxuna waa sababun yubiixu lwad'a, wuxuu isaguna sabab waxa weeye jimaacii banaysa. Markaa deetana noocaa tanaafiga ahee ka dhaxeeya daraaddeed ayaa maadaama ninkii muxrimka ahaa maladaadka iyo shahawaadka iyo arrimaha baabkooda laga xidhay ayaa markaa inuu xataa guuriyo loogu diiday. Intaasuu weeyaan. Ee meeshani ma aha in ninkani ikhtilaalu nadar uu jiro oo xaggii markaa waxa weeye gabadha maaragtay waxa weeyaan udanaynteedii in wax markaa dhibaatiya ay kaga sugan tahay ma aha. Saas daraaddeed laa yanqul, ma naqliyo wilaayada. Haddaba maxaa la samayn waaya hadduu haddaba weligii muxrim yahay, gabadhiina in la guuriyo ay doonayso? Fayusawiju sultaanu. Markaynu haddaba keenaa ku soconno, sulطaankiibaa guurinaya cinda dowladdii baa yani qaadigii baa guurinaya cinda ixraami alweliyi, marka weligii uu muxrim noqdo waxa guurinaya sulطaankiibaa guurinaya litacaduri alinkaaxi min qibali lweliyi. Dhinacii weliga ayaa dee tacadur uu ka dhacay, sidii cadliga oo kale ayaa markaa dhacday, sulطaankii baa markaa guurinaya. Lalabcadu, ee abcadkii ma guurinayo sida uu muqaabil asaxa hore lahaa. Muqaabil asax wuxuu lahaa abcadkaa guurinaya, markaa suldaankaa guurinaye abcadkii ma guurinayo. Qultu waxaa ihi buri Imaam Nawawi: walow axrama alweliyu, weligii hadduu xarman yahay, aw izawju, ama zawjkii xarman yahay, facaqada wakiiluhu lxalaalu, mid uu wakiishay oo xalaalihi uu markaa caqdigii tawaliyo, lam yasixa, asixi maayo, wallahu aclamu buy. Haddii isagoo muxrima uu waxbaan wakiilanaya yidhahdee ma soconayso, waayo isagiiba maadaama aanu baashiri karin wakiil markaa uma samaysan karo. Hadduu haddaba inta aanu xarmanin wakiil sii samaysto, kadibna uu xarmado isagoo ixraamkii ku jira, deetna wakiilkiisii uu caqdigii sameeyo, arrinkaasi muxuu noqonaya? Waxba kama jiraan weeyaan isaguna. Maxaa yeelay dee waxa weeyaan wakiilku waa isagii oo kale un. Marka kol haddii isagii maanta bilaa awood uu yahay oo awooddan aanu yeelan karin, wakiilkiisiina awooddaa ma yeelan karayo. Xalaal baa noqda wakiilkaasi. Wuxuu yihi: walow qaaba alaqrabu, hadduu maqnaado kii aqrabka ahaa, hadduu maqan yahay ilaa marxalatayni, masaafatulqasri hadduu maqan yahay, zawaja asultaanu, waxa guurinaya sulطaankiibaa guurinaya. Waayahay, low qaaba alaqrabu ilaa marxalatayn, haddii laba marxalo, yani masaafatulqasri iyo waxii ka badan uu jiro, waxa guurinaya sulطaankiibaa guurinaya. Waayahay, markii ay markaa Masaafadu ay baciidadaa noqoto weeyaan, waana sida ay maalikiyaduna leedahay. Xanaabiladu waxay tidhi abcadkaa guurinaya, abcadka ayaa guurinaya ayay xanaabiladii iyo xanafiyadii ay leeyihiin. Laakiin maalikiyada iyo shaaficiyaduba waxay leeyihiin haddii qaybadu ay dheer tahay sultaankaa guurinaya. Maalikiyadu dabcan way naga xagga masaafada ku kala duwan, iyagu 10 cisho wixii ka badan, 10 cisho 10 marxaladood hadduu jiro wuu dhow yahay bay yidhahdeen iyagu. Laakiin wixii ka badan ayaa maaragtay xaakimku uu guurinaya. Waxa markaa sidaa loo yidhi shaaficiyada iyo maalikiyadu waxay leeyihiin dee ahliyadii wilaayada ayaa ninkan baaqi u ah, ilaa ninkani sifadii wilaayada wuu ku sifaysan yahay. Kol hadduu sifadii wilaayada ku sifaysan yahay, ciddan ka dambaysaa way xijaaban tahay oo wilaayo male. Keliya un waxaa meeshii timid in inantii oo hadda guurkeedii uu diyaar yahay la dibdhigayo, dibdhigaana ay ku dhibaatoonayso oo kufkaa u yimid inuu dhaafo oo la seejiyo ay markaa ka dhalanayso, taasina mashaqo iyo dhibaataa ku sugan. Haddaba waxa weeyaan waxaa la samaynayaa cid maaragtay wilaayo guudle, ilan weligii aqrabkii waa kan maqan, kuwan kale wilaayaba male. Ciddii markaa wilaayo guud lahayd oo sultaankii, fasultaanu weliyu man laa weliya lowgii cadligaba isaga loo dhiibay ayaa xaaladana loo dhiibayaa. Qoladaa kalena waxay leeyihin haddii isagii uu baciid noqday oo uu fogaaday, dee xaakimkii waxaa ka dhow qaraabadeedan kalea ka dhow, ee markaa qoladan kale ha loo dhiiba bay leeyihin. Masalada markaa de masaladu nas kuma soo aroorine, fuqahadu markii weligu uu maqan yahay maxaa loo gabadha hala guuriya loo yidhi, waa si aan dee waxa weeye loo seejinin khayrkan u diyaar garaysan oo ah in ay markaa guur hesho oo kufkeedii ay guursato, inaan la seejinin baa la doonayaa. Weligii in wax la weydiiyaana way tacaduraysaayo de wax weeyaan waxay noqonaysaa ta'khiir zaa'id ah oo 4 maalmood iyo wax ka badana ayaa gelaya. Cilladaasaa markaa loo shardiyey, ayaa loo sharciyey. Haddii cilladii ay meesha ka baxda sida maanta jirta oo kale, marar fara badan, mararka qaarkood cilladii way jiraysaa, dubaadiyaha iyo meelaha ku lunsan yahay, dee cilladii waa qaa'im. Antaaba su-aal noocaasa laysoo weydiinay, laakiin inta badan telefoonaa laysku helaya. Maraykan baa jooga hadduu doono, haddii telefoona laysku helayo oo weligii idankii laga qaadan karayo, cilladii ay fuqahadu sidan u yidhaahdeen oo ahayd tacaduru taswiij min qibalihi, dhinaciisii in gabadhii laga guuriye ayaa tacadurtay, ciladiibaa meesha ka baxaysa. Waalxukmu yaduuru maca cilatihi wujuudan wacadama. Fiqiguna waa inaad raacdo xukunkani wuxuu ku dhisan yahay ee aanad kelmadda la yidhi keliya aanad raacin. Dadka qaarkood baa laga yaabaa inay halkaas su-aal ka keenaan oo yidhahdaan oo markii masaafatulqasriga iyo waxyaalaha ka sheegayna salaadda qasrinteedii, dee waxa weeyaan safarku mashaqa ayuu ku sugnaa, mashaqadii haddii maanta aanay jirin boo diyaarado laxdo lagu goynayo, ma la odhanayaa marxalataynkii un baa la eegaya? Wuxuu isku rakibaya laba masalo shaqo isku lahay. Masalada axkaamtu maxay ku xidhan tahay oy ku dhisan tahayba nusuustan safarka ku xidhay, mashaqo kuma dhis. Mashaqadu waa iska xikmad oo kale ee ma aha tacliilka masaladu cilatulxukmiga ee xukunku, manaatulxukmigu ma aha mashaqada. Maxaa yeele mashaqadu waa wasf hayru mundabidin bay yihahdeen fuqahadu. Marka iyadii laguma xidhine, madaanteedii baa lagu xidho, safarkii baa lagu xidho. Safarkiina hadda markaa marxalataynkii waad goysay, ama laxdo ku goo ama wax ka badan ku gooyo, xaqiiqa maaragtay rixladii marxalataynka ahayd ee 80-ka kilomitir ahayd dee waad goysay. Marka ciladii xukunku manaatulxukmi oo waxa weeyaan qatculmasaafa ah waa lagaa helay, xukunkii markaa waa ratimaya. Laakiin halkan xukunkani wuxuu ku dhisan yahay fuqahadu ay u dhiseen ma ila naskuma soo arorsaan sheegnaye, waxay milicsadeen cilada ah tacaduru taswiiji min qibali alwaliyi ilaa bita'khiir zaa'id can ilmuctaad, ama maarata waxa weeya yani waxa weya ta'khiir zaa'id ah oo gabadhii xaraj iyo mashaqo ku ah. Ta'khiirkama si kale ayaan gabadhi ayaan weligii maanta looga guurin karayno. Qaarkoodna waxay leeyihiin tacadur alisti'daani min jihati, sida uu leeyahay saaxibulbayaan oo kale, in idan laga qaato ayaa mutacadir ah.
Weligii dee maanta mutacadir maaha. Markaa qofka faqiiha ahi waxaa la doonayaa in waxa weyaan cilalul axkaamka uu raacraace keliya, mastuurka keliya aanu raacin. Haddaba saasaa markaa ay noqonaysaa haddii isti'daankii uu suuragel yahay, dee markaa waxa weyaan masaladani ma imanayso. Haddii laakiin istidaankii aanu suuroobaynin oo qofkii baadiye uu ku lunsan ama telefoonkiisa uu damsan yahay oo markaa waxa saas looga quusto, markaa waa imanaysa. Wuxuu yidhi zawaja sultaan wa duunahumaa, wamaa duunahumaa wey, ama walow qaaba duunahumaa, haddii uu maqan yahay yani waxa weye ilaa masaafatin duunahumaa, masaafo ka yar marxalataynkii haddii uu ku maqan yahay, laa yuzawiju ilaa biidnihi fi lasaxi, sida asaxu uu yahay sultaankii guurin maayo, ama laa tusawaju iska dhe, laga yaaba nusakha qaar laa tusawaju qorayaan, ya laa tusawaju bay iskaga fiican tahayba. Sultaankii una halkan maaha de waa cid kasta oo markaa de idankiisa, laakiin fil asaxida ayaa khilaafka ayaa dee sultaanka muqaabilka u noqonaya. Markaa laa yuzawijudaa iskaga wad, laa yuzawiju ma guurinayo sultaankii ilaa biidnihi, isaga oo u idma mooyaane, fil asaxi sida asaxu uu yahay. Muqaabil asaxa inagu qasbaya inaynu damiirka markaa sultaanka u celino, waa ilaa sidani sultaan iyo khayru sultaanba waa sidan, ciddii uu u fasaxay unbaa guurin karta, cid kale ma guurin karaysa. Maxaa yeelay dee wixii way dhowdahay, marka in waktigaa la sugo, isti'daankiisii la sugo, ayaan dhibaato iyo mashaqo aanay ku sugnayn. Muqaabilkuna wuxuu leeyahay kol haddii uu maqan yahay iminka gabadhan in la guuriyo weeyi, iminka hawshii u taagan tahay, markaa dibdhigiiba dibdhigu mar walba waa mafsado iyo dhibaato weeyi, ee hadda ha la guuriyo, hayaana guurin de markaa sultaankii baa guurin bay noqonaysa. Wuxuu yihi walilmujbiri, weligii mujbirka ahaa waxa u bannaan, waa aabbihii iyo jadkii gabadhii bikrada ahayd, altawkiilu fi taswiiji bigayri idniha, in ay wakiishaan baa u bannaan gabadhii in la guuriyo ay cid u dirsadaan, oo aabbaheed ama awowgeed inuu qof kale ku yidhahdo hebelow, sheekh hebelow, inanta guuri, waa caadi, bigayri idniha, iyadoon idin waxba la soo weydiin, loolan sheekh baa ku guurinaya ku meerinaya, inuu markaa toos uun ugu fasaxo waa caadi. Walaa yushtaradu lamana shardi, waayo marka horeba dee guurinteedaba bigayri idniha buu samayn karay. Walaa yushtaratu tacyiinu zawji fi ladhaari, adharku waliba siduu yahay xataa lama shardiyo wakiilkaa la dirayo in zawjkii loo cayimo oo la yidhaahdo hebel u guuri. Haddii la yidhaahdo inantayda waad guurin kartaa, u guuri ciddii aad munaasib u aragto, oo deetana isagu uu markaa waxa weeyaan doorto, waa caadi. Maxaa la rabaa un? Wayaxtaatu lwakiilu, dee wuu dadaalaya, falaa yuzawiju hayra kufin, kuf waxaan ahayn marnaba dee uma guurin karo. Soo arki maysid, waa fil adhari buu ku yidhi tacyiinkaasi inaan la shardin. Muqaabilku wuxuu leeyahay mee tacyiin baa shardiga, tacyiin baa shardi ahoo dee waxa weeyaan isagu shafaqadii iyo naxariistii waalidka male, marka inaanu dadaalin ayaa laga yaabaa. Aswaajtii iyo dee raggiina waa kala duwan yihiin oo isku mid ma aha. Marka inuu aabbuhu magacaabo qofka uu inanta u guurinayo iyaa shardiya buu leey. Wagayrulmujbiri buu ku yidhi, kii aan mujbirka ahayn, aabbaba ha noqdo ama cid kale, in qaalat lahu hadday ku tidhaahdo gabadhu wakil, cid ay guurinaysa cid waad wakiilan karta ay guurisa, wakala, tawkiil buu samayn hadduu doono dee. Wa in nahatu hadday u diiddo ay tidhaahdo adigu i guuriyo cid kale ha u dhiibin arrinta, falaa, wadaadkii loo yeedhay uma dhiibi karo oo ma odhan karo hebelow inanta guuri, waayo gabadhan waxa lagu guurin karaa waa idankeeda uun, tanna waa ta diidday iyadii, cid kale inay guuriso way diidday. Kol hadday diidday sidii ay ogolayd unbaa loo guurin karaa, si kale looma guurin karayo. Wain qaala hadduu yidhaa, wain qaalat hadday tidhaahdo zawijnii, iguuri, ninkaasaan dee maarata heshiine, ii guuri uunbay too ii dhis, falahu tawkiilu fi lasaxi. May odhanin cid baad wakiilan kartaa iyo ma wakiilan kartid iyo waxaa kamay hadal, way ilaaqday. Falahu tawkiilu fi lasaxi, sida imikaba dhacdo weeyaan. Markaa inuu cid wakiisho oo dee wadaadkii maaragtay uu wakiisho way iska bannaan tahay sida asaxa.
Muqaabil maxaa yeelay waa weli wakiil ma aha. Muqaabil alasaxu wuxuu ka eegayaa idan la'aan isaguba ma guurin karo, marka waa qof wakiilahoo kale. Wakiilkuna inuu wakiil kale sii samaysto maxay u baahnayd? Idan bay u baahnayd. Markaa xaggaasuu ka eegay, laakiin waxaa la leeyahay oo lagaga jawaabayaa maanta ciddan wax wakiilanaysaa ma aha wakiil ee waa weli. Kaa aynu lahayn idan la'aan ma dirsan kara cid kalena wakiil buu ahaa ee weli muu ahay. Wuxuu yidhi haddaba walow wakala, hadduu wakiil dirsado qabla isti'daanihaa fi nikaaxi, isagoo aan nikaaxiiba weydiin, ninkaa ma kuu dhisaa oo aanay haa odhanin, haddii uu nin kale u yidhaahdo inantii baan bixinayaae adaa iga wakiilahe guuri, kadibna uu iyadii markaa u tegayuu leeyahay dee ninkaasaan doonaya inaan kuu dhisa ee ka waran, lam yasixa cala saxiixi. Tawkiilkaa hore ee idan qaadashada ka horreeyey macno male. Maxaa yeelay de waynagii hore u soo marnayoo qofka wax wakiilanaya maxaa shardi ahayd? Sixatu mubaasharati, inuu waxaan isagu baashiri karo. Maba baashiri kara hadda inta aanay soo idmin, isagii baan baashiri karin, markaa wakiilna ma diri karo. Muqaabila saxiixaasi yasixu buu yihi liannahu yamliku taswiijaha bisharti lidn. Yani wuxuu leeyay wilaayadu qofkan way u sugan tahay, wilaayadii way ku sugan tahay qofkan, ee shardi uunbaa u yaallo, shardigaa idnigu unbaa unbuu ku guurin karaa, xaggii taswiijkunbuu shardi u yaallaaye wilaayadii waa qaa'im. Maadaama ay wilaayadii qaa'im tahay wuu sii diri karaa buli. Walyaqul ha yidhaahdo wakiilulweliy, weliga wakiilkiisu markuu inantii guurinayo, zawajtuka binta fulaanin. Wadaadkii markaa wax meherinayay ee aan isagu weliga ahayni wuxuu odhanayaa waxaan kuu guuriyey ina hebel, nasabkeedana da wuu rafcinayaa ilaa inta lagu garanayo. Heblaayo magaceedana hadduu hablo badan ninkani leeyahay, waxa weeyaan magacaw bay u baahanaysaa, inkastoo ay leeyihin haddii niyadu mid un ay ku wada mid qura wada niyoodaan waa iska caadi. Wuxuu odhanayaa zawajtuka fulaanata binta fulaani bni fulaan, heblaaye hebel hebel baan kuu guuriyey. Waxba khasab maaha inuu yidhaahdo oo weligeedu iwakiishay inuu yidhaahdo, waxba loogama sii baahna. Haddii wakaalada la og yahay baa, haddii laga jaahil yahay unbaa loo baahanaya. Walyaqul ilweliyu, weligu ha yidhaahdo liwakiili zawji, zawjku kii uu soo dirsaday, weligu markuu la khitaabayo oo taswiijkii uu kula khitaabayo ha yidhaahdo maaratay la khitaabay maa, yani hadalku buda ujeedayaa, adawaadkii khitaabka la iman maaye. Wuxuu odhanayaa zawajtu bintii fulaanan, inantayda waxaan u guuriyey. Hadda kanuu la hadlaya, laakiin dee isagii damiirka u celin maayo. Waxaan inantayda u guuriyey hebel hebel, waa ka maqan ee wakiilka laga yahay. Waanay bannaantay de isagoo meesha jooga lafteeda in wakiil laga noqdaa, hadduu xishoonayo oo maaragtay ama dee hawshu iska yar adag tahay uu isyar qarinayo oo waxyaalo kala jirjiraan, markaasoo kale markhaatiyada isku dareen in markhaati la moodayo inuu markaa mid kale iska diro oo halkan un kii kale markaa gacanta la qabto oo zawajtu bintii fulaana bna fulaanin la yidhaahdo, way iska bannaan tahay. Markaa hebel hebel baan inantayda u guuriyey saasuu odhanaya, ee odhan maayo inantaydaan kuu guuriyey, isaga la khitaabi maayo. Hadduu isaga la khitaabo kana uu qabiltu yidhaahdo nikaaxa, dee isagay markaa u mehersamaysaa, isaga ayay u mehersamaysaa daahirulxaalku sida uu yahay. Haddii niyadu ay tahay de kaasaan u aqbalay, anigu maan aqbalin, nafteyda maan aqbalay, de tahay markaa waxba guntami maayaane. Ama dee kan la khitaabayaa isaga laftiisu uu yahay wakiil, sida wadaadkii oo kale, oo wadaadkii uu ku yidhaahdo waxaan kuu guuriyey heblaaye hebel, markaasuu kana yidhi waan aqbalay. Hadduu doono naftaydaanu aqbalay ba ha u jeedo, dee markaa ma guntamayo oo dee ninkani ninkii wax u guuri la yidhi nin aan ahayn buu u guuriyey. Ila waxaa la yidhi inanta guuriyo hebel hebel u guuri, isna kii hortaagnaa buu ku yidhi inanta heblaaye hebel baan kuu guuriyey, zawajtuka ayuu yidhi. Waxaasi nikaax noqon, sidaa nikaax ku guntami maayo. Maalin dhexdaasaa malaha masale noocanaa dhacday. Markaa wadaadkii caaqidka ahaa ayaa zawajtuka ku yidhi ninkii muxuu ahaa Ninkii wakiilka ahaa, wakiilu zawjka ahaa, zawajtuka buu ku yidhi. Dadkii meesha joogay qaar baa markaa de wax yar dadku qaar baa de wax sir weydiinaye, qaar baa shakiyey. Marka deetana aduu halkii masalaa laga keen, aduu waadada la hadlayo. Markii dambena de waa la googolgariyey kolkii waadadii soo diideen. Markaasaa waxaa deetana la helay qoladan Islaam wajawaab iyo Islaam web iyo waxay ahaayeen mooyaane oo zawajtukadii wakiilka ku socodsiinayo, wixii loo jeeday unbaa saas way iska noqonaysaa. Wadaadkii baa de helay, wadaadkii de waxaan maaragtay sameeyey de lanqiil buu daydeeyey, xabadaasuu soo helo, war waatana waa iska caadi buui. Wax jirana ma aha, madhab alle madhab ay ku jirto. Ninkii gabadha loo dhisayay maaha, nin kale oo zawajtuka la yidhi bay gabadhu sidaa ku mehersamaysaa. Yaa kolka uun meel walba wax laga qaato masaadirtu ila maogta, haddaad haddii uu marjicu kaa lumo ood wax walba marjic moodo, marka dambe dee cidlaad ku dhacaysa. Marka kitaab ay ku qoran tahay kutubtii fiqiga ah oo leh iyadoo nin kale lala khitaabay oo zawajtuka la yidhi ayay ku kale oo maqan u mehersamaysaa, wax jira ma aha. Meelaha ay isku dayeen inay markaa qoladaas yidhaahdaan wax baanu ka helo xilli wax weeye wax alliyaale wax mustanada oo halkaa ugu sugani ma jiro. Madaahibtoo dhammina halkaa in sidan la odhanayo way tilmaamayaan, oo la odhanayo hebel hebel baan aan la odhanaynin, zawajtuka aan la odhanaynin, ninkii markaa waxa weeyaan zawjka wakiilka ka ahaa inaan sidaa lagu odhanayn. Markaa iska ilaaliya mawaaqicdani, marar fara badan way ku luminaysaa. Waad isticaanaysan kartaayoo wixii waad markaad ka yar eegto meeshan ay sheegayaan dib ugu noqo. Waxaa kaloon xasuustaa yani waxa weeye masalo xajka ku saabsanoo fiqiga shaaficiga ayaabay u nisbaynayaan inuu ogol yahay. Maalan masalo nagu soo martay xaggii wasaayiga nagu soo martay bay ahaydoo qof dhintay xajatulislaamkiisiina xajiyey, xaj tatawuc oo aanu sii dardaarmin ma laga xajin karaa? Madhabku bilaa khilaaf maya wey, bilaa khilaaf, sida Imaam Nawawi majmuuca uu ku odhanayo. Laakiin maxaa jirta haddii uu sii dardaarmay? Laba qowl baa ku sugan. Adharku waxa weeyi in laga xajin karo. Kaasay markaa iyagu ku jawaabayaan oo waxay leeyihiin aladharu cinda shaaficiya qofkii dhintay xaj tatawuc in laga samayn karo. Hadda masaladuna maxay ku saabsan tahay? Waa kii sii dardaarmay ee ku aan dardaarmin. Markaa iyagu waa maxay dadkan jawaabaya? Dad mutakhasisiina ma aha. Dadkan jawaabaya dad mutakhasisiina maaha. Iyaga laftooda markaasuba wax yar eeg eegaya, deetana wixii markaa soo booda ayuunbay markaa meeshan ku qorayaan. Marka in aad iyo aad waxaan la isaga hubsado weeye. Zawajtuka ku ansixi maayo. Dee qofkii bal kitaab fuqahadii ku hayaana dee haynoo faa'iideey, faa'iido fiican baabay noqonaysaa in bal hadda masaladu ay khilaafi tahay, markaa way soo bixi kartaa. Laakiin Googolkaa sheegay masaladu khilaafi kuma noqoto. Haddaba walyaqul ilwaliyu liwakiili zawji, wakiilu zawjka ha ku yidhaahdo zawajtu bintii fulaan, hebel hebel baan gabadha u guuriyey ha yidhaahdo. Fayaquulu wakiiluhu, wakiilkiisuna wuxuu odhanayaa, wakiilu zawjkii, qabiltu nikaaxahaa lahu, guurkeeda waan u aqbalay. U aqbalay, waan aqbalay ma odhanayo, waan u aqbalay. Lahu baa dhiman, qaar baa filimo ka samaynay, nikaaxii lahu baa ka dhinayd baa layihi. Wixii markaa waxay ka dhigeen wax markaa lagu la iskaga ciyaaro. Waxaana walaa tattakhiduu aayaat illahi huzuwan, waxani waa axkaam saxa wey. Waan aqbalay ku guntami maayo. Muxuu ku guntamayaa? Waan u aqbalay, waan u aqbalay ayuu ku guntamayaa. Iyadana madaahibtu intii aan ka arkay waa isku waafaqsan yihin. Qofkan markaa waxa wakiilu zawjka iyo markuu u aqbalayo inuu caqdiga u idaafaynayo ninkii uu ka socday, kii uu ka socday inuu idaafaynayo. Xanafiyada oo aynu soo arkayno alfaadda wixii maaragtay tamliik faa'iideeyo dhan buu nikaaxu ku guntamaa lahay, halkan waxay leeyihiin laa yastagni can idaafati alcaqdi ilayh, kama kaaftoomayo wakiilu zawjku inuu caqdiga u idaafeeyo kii uu wakiilka ka ahaa, kii uu wakiilka ahaa inuu idaafeeyo kama kaaftoomaye, waa inuu isagii u idaafeeyo oo u yidhaahdo qabiltu lahu.
Dabcan nikaaxa inuu raaciyo inaanu raacinin iyadu dee khilaafkeedu horu inoo soo maray, laakiin lahuda in halkan la raaciyo waan u aqbalay la yidhaahdo iyadu waa lagama maarmaan weeyi. Wayalzamu lmujbira taswiiju majnuunatin baaligatin. Halkan markaa axkaam yaro kale inoo bilaabmaysa, halkaa iskaga joogo, su-aalahaynu raacin doonaa insha Allahu tacala. Wsala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed, wallahu aclam. Haddii walaayada lagu wareejiyo sheekha meherinaya, sheekhuna uu dhalay sawjka, ma bannaanta inuu meheriyaa? Yani waxaa leedahay aabbihiibaa ayaa u guurinaya, way iska caadi, ilan inantiisii uma guurinaye, inan xaqanaasi uu guurinayaa. Yani zawjka aabbihii inuu wakiil ka noqdo oo wakiilweli uu noqdo wax dhibaataya kuma sugno. Fankixuuhuna biidni ahlihina, hal muraad awliyaa nisa? Yani wuxuu leeyahay adiladii xalay malaha kuma inaan darin, soo maaha? Fankixuuhuna biidni ahlihina, yani waa daliil sariixa oo jumhuurkii in markaa gabadhii lagu guursanayo idnulahli maaragtay waxa weeyaan tusinaya. Aayaddu waxay ka hadlaysay addoomihii, waman lam yastatic minkum طawla an yankixa almuxsanaati almu'minaati famima malakat aymaanukum min fatayaatikum almu'minaat wallahu aclamu biiimaanikum bacdukum min bacd fankixuuhuna biidni ahlihin. Addoontana dee idnulahli la-aantii inaan la guursan karin oo iyadoo aan isguurin karin, ilan iyadu rashiidadii ma aha, marka iyadu inaan isguurin karin iyadana waa la isla ogol yahay, oo Xanafiya iyo keyrkoodba addoontii inay weli u baahan tahay oo weligeedii uu guurinaya iyadoo aanay isguurin karin iyadana waa la isla ogoli. Haddii labadan inan labada zawj iska dhaleen markhaati ma gelayaan? Laba carruuroo iyagu dhaleen ayaa markaa de waa laba isku noqonaya miyaa? Intay hore ay isu fureen haddana goor cusub hadda, markaa labadii ay iska dhaleen baa markhaatiya u noqonaya, de waa caadi, sidii asaxu ahaa way uu ku soconaya. Haddii ay inantii diiddo, waalidkiina uu ninkii soo dhoweeyo oo loo ballan qaado, cid kale ma soo geli kartaa? Kol haddii inantu diidday, sow nagii nidhi haddii dee uu mujbir yahay weligu qowlkiisaa muctabara, hadday inantu bikro tahay, qofkuna qofkan ogolaadina aabbaheed yahay, isaga ayaa muctabara. Haddii kale laakiin inantaa muctabar noqonaysa. Waxaad ka warantaa ninkii guursanayey gabadha iyo sheekh oo keli ahi ma noqon karaan markhaatiyaal iyo hawshii oo dhanba? See u noqonaya? Guurku waa in afar ragii ay joogaan, afar raga iyo gabadhii inay iyadu goobjoog ahaataa khasab maaha. Maxaa la doonayaa? Zawjkii ama wakiilkiisii, weligii ama wakiilkiisii iyo labadii shaahid waa inay meesha goobjoog ka ahaadaan. Meel aan afar ragii joogin guur kuma guntamayo. Ilmo ku calool gala sino, kadibna hooyadii uu mehersado kii ka sinaystay, ilmahaasi aabbihii ma loogu abtirinaya? Waxaa la eegayaa waktiga uu dhashay. Haddii meherkii iyo dhalmadii 6 bilood iyo wax ka badan ay u dhexeeyeen, dee ilmahani firaashkaasuu ku dhashay, alwaladu lilfiraash ayaanu odhanayn. Haddii laakiin wax 6 bilood ka yar uu ku dhashay, haddaanu isagu sheeganin loogu abtirin maayo. Hadduu laakiin isagu sheegtay, da wadinkii soo maray istilxaaqi halkaasi markaa iyadu ay gelaysa. Hadduu sheegto maaha, hadduu dee sinaan ku dhalay ama xumaan baan ku dhalay haduu yidhaha maaha, waa inankaygii buu yidhi, yaa la maqlay isagoo waa inankaygii, waa ninkan maxaa, waa inankaygii buu yidhi, khalaas waynu ku qoray. Kufka maxaa loogala jeedaa? Wuu inoo iman doonaa insha Allah, wuu inoo iman doonaa kufku.